La naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa habeennimadii xalay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ay dabley hubaysan aan haybtooda la garanayn ay dilig u geysteen gudoomiye ku-xigeenkii maxkamadda gobolka Sool, Cabdilaahi Salaad Abakor Wadaadyare. Waxaana aas qaran maanta loogu sameeyey magaalada Laascanood, iyadoona aaskaasi marxuumka ay kasoo qayb galeen waxgarad, culimo awdiin, maamulka gobolka iyo kan degmada Laascanood iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay aaska marxuumkaasi ayaa tacsi u diray qoyskiiyo qaraabadii iyo weliba bahdii garsoorka oo ka baxay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan dirayaa tacsi tiiraanya leh ayaan waxaan u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo bahdii garsoorka ee uu ka baxay garsoore Cabdilaahi Salaada Bokor, Allaha u naxariisto, oo xalay ay ku dishay gacan ka xaqdarani gobolka Sool, degmada Laascaanood. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Janatulfirdows inuu ka waraabiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dembigiisa inuu dhaafiyo, dembiga waalidkii. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ka dhigo qabrigiisa beer ka mida beeraha jannada oo uusan ka dhigin xufrad ka mida xufradaha naarta. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ciddii ka dambaysay inuu Alla biiciyo, uusan qarin. Alla inuu biiciyo oo uusan qarin baan Ilaahay ka baryaynaa.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Marka waxaan leenahay إنا لله وإنا إليه راجعون، كل نفس ذائقة الموت. Waxaa magaalada Laascaanood xalayto ku geeriyooday oo gacanka xaqdarina ku dishay garsoore Cabdullaahi Salaad Bokor, oo ahaa garsooraha maxkamadda gobolka Sool. Naf waliba waa dhimanaysaa, si kastaba ha u dhimato. Ilahi baa subxana wa tacala ugu talagalay naf waliba inay dhimato. Marka halka waxaan tacsi tiiraanyaal uga dirannaa ehelkiisii iyo carruurtiisii iyo xaasaskiisii iyo ehelkiisii oo dhan iyo bahdii garsoorka ayaan halka tacsi tiiraanyaal uga dirannaa. Garsoorahan Ilahi subxana wa tacala waxaan uga baryaa naxariista Ilahay inuu naxariistii Ilahay inuu waasaca siiyo. Naxariis waa u rajeynanoo dee gacan ka xaqdaran baa dishay. Dad Ilaahay ka quustay, naxariista Ilahay ka quustay oo wuxuu ka watay aanay jirin ayaa si bareera u dilay. Wuxuu ka watayna aanay jirin. Garsooraha buu ahaa, nin shiikha buu ahaa.
Raajicuun, inna lilaahi wa inna raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa garsoore Sheekh Cabdilaahi Salaad oo habeenkii xalay gacan ka xaqdareen ku dishay magaalada Laascaanood. Waxaanu tacsi uga diraynaa guud ahaan xaasaskiisii, carruurtiisii, ehelkii, qaraabadii, bahdii garsoorka. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ay naga siiyo. Qof walba oo Ilaahay abuurana maalinta Ilaahay u qorun buu dhimanayaa. Garsoore waxaan rajaynaynaa in Ilaahay jannadii Farduusa ka waraabiyo. Waxaan rajaynaynaa xaqiisii in la helo. Marka waxaan leeyahay dhammaanteen samir iyo iimaan ay naga siiyo.
Ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa garsoore Sheekh Cabdilaahi Salaada Bokor oo xalay gacan ku xaqdiray ku dishay gobolka Sool, degmada Laasacaanood. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan u malay maanta waa tacsi iyo duco iyo aaskii waana aasayno. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu Jannatul Firdawsa ka waraabiyo, waayo gacan ka xaqdaran baa dishay. Waxaan intaan raacinaya oo kale, gobolka Sool maalin walba sidaynu ognahay waxaa ka dhacda gobolka in haldoorkii ama dadkii sharcigii maxkamadaha inoo hayey ama haddii aan haldoorkii maalin walba lala baxayo. Waxaan leenahay war ha lala shaqeeyo boliiska iyo ciddii amniga, ha lala shaqeeyo oo aad ha loola shaqeeyo.
Cabdilaahi, marxuum Cabdilaahi Salaad Abakor, Ilaahay naxariis jannaha siiyo. Ilahay waxaan ka barnaa su-aasha qabriga inuu u fudeeyo. Maanta duco inooga baahan yahay isagu, duco in Ilaahay naxariis janna ka waraabiyo. Gacanka khatar baa dishay. Ilahay waxaan ka baranaa ciddii ninkaa dishay in Ilaahay birbiriyo oo gacanteena soo geliyo oo soo qabto. Runtii dadweynaha Laascaanood fariin baan u diraya. Waxaan leeyahay maalin walba eegan kar mayno haldoorkiinnii in magaalada dhexdiisa intii lagu dilo idinkuna aad iska eegataan. Waxaan leeyahay ciidamada la shaqeeya, gacan siiya. Ilaahayna naxariis janna ka waraabiyo.
Fataax Reegal, Ariel TV, Laascaanood.